Aad baan idin salaamaynaa, saaxiibayaal, meel walba dunida daafeeda ka joogtaan. Waa mar kale
madal kale
iyo muuqaal kale.
Waxaan caawa joognaa Hotel Cawaale Blue. Waxaana qaban doonaa barnaamij la yidhaahdo "Maxay tahay sheekada aadan ilaawi karin?" Waxaa ila jooga Sharmaarke iyo Maxamed Aamin. Sharmaarke, soo dhow.
Odaygii markii dambe intuu mideen isayn waayey buu igu yiri, "Wari adiga maxaa kaa galay hawshayda? Hawshayna maxaa kusoo dhexgeliyay? Maxaa kaa galay?" buu igu yiraahday. Waxaan is
Yusuf Sharmaako, sheeko la yaab leh oo nooga sheekeysay. Ilaah baa kugu reebay, yaana Ilaahna lagu reebin. Arrin aad mataqaanaa murugeeda leh, bulshaduna inta badan ku badan tahayo isbedelka maciishadaha ay keenayso dhibaatadaas.
Yani meesha waxaa ka dhacday nin weyn oo nin yar ka xoog weynaaday.
Haye, goor si loo
Anigii iqro qacdii hore malaha saa idinku u qosasheen bay dadkuna u qosli doonaa, u qaadan doonaan.
Yusuf aan ku hormaray.
Waaba isoo riixaysa inay hormarisid baan bajeclaan.
Marka Yusuf.
Maanay soo gashay markaa sheekooyinkii.
Anuu yaraantaydii dadka Tom and Jerry daawadaan ahaayo, waa isiriyey bartayda, waan ku yaraaday kadibna.
Hadhowdii baa markii daaqadda dhankeeda baa xigay, anugu yahay daaqadda aan ka furiyey oo hoteelkii Laascaanood ay ka deganaayeen lasoo gaaray baa si kadiisa daaqadda markaasaa u furay buu odaygii baxay, gabadhiina waa ku xigtay moogta. Markaasuu yidhahda, "Xabiibi, alaabta keen kaa qabtay." Ani markaasaa qalbadda i jabtay.
Qalbadii oo ku jabtay.
Qalbadii baa saa ii jabtay.
Iska cunay ileen maanta waxaan ahay iska ciyaaloobay moogta. Marna Tom and Jerry baan daawanaya, marna buskudkaan la cunaya.
Noqotay inaan anugu ku jiro oo Wardheer iyo Jigjiga iyo leyladii iyo safarkii iyo kulli timirtii inaan cunayo baa isku hayste xaqiiqatan.
Dadkeeni aan wada hadlayn markaanu sii soconay, dadku safarka markay yihiin inta hore lama wada hadlo, waa la isku cusubiyay. Marka cabaar la socdaba, tuuladaani waa tee, waabaan maray, meeshaan u socono foga, xaggee jirta, markaas hadalku bilowdaa.
Istaagnay.
Marka
Qof dumar ah baa inaga soo raacday oo gabar dhalinyaro ah oo da ahaan dee markaas aan isla egnahay. Gabar dhalinyaro ah qurux badan baa soo gashay, daaqadda dhankeedaan fadhiyaa. Marka waqtiyada aan aroorta horena safarada lasoo raaco, qofku markaas hurdo ka kacay waa dareemaysaa.
Wallaahi tan.
Inay Yuusuf dib u kulantaan gabadhaas.
Wacdalle ninkii Maxamed haana sheekuu keena, warniyo nin sigtay baaba too.
Asna weli buu galay.
Hawl wuxuu gacanta la galay waa sigata horta.
Laakiin dabac baa waday, eed male.
Niyo dabcan goor
Laakiin jacayl wuxuu ahaa aniga gabadhaa yar ee dhalinyarada aan dhex maray.
Yuusufow, caawa sheekooyin qaarna safar yihiin, qaarna ilaah baa kugu reebay ahayd baan isu keennay.
Tii uu maqlay xabiibida oo qalbadu jabtay.
Suu u dareemay, ma u dareentay adoo hadda inoo hor fadhina?
Ha igu soo qaade.
Waayahay saaxiibayaal, mar kale waa mahadsantihiin. Oo ku faraxsanahay caawa inaynu halkan ku wada caaweynay. Mubaarkow, safaradii kubadda habeenaynu ka sheekeyn doonaa.
Safarada kubaddu safar cajiiba weeye oo loo baahan yahay wallaahi.
Aad baan idin salaamaynaa, saaxiibayaal, meel walba dunida daafeeda ka joogtaan. Waa mar kale
madal kale
iyo muuqaal kale.
Waxaan caawa joognaa Hotel Cawaale Blue. Waxaana qaban doonaa barnaamij la yidhaahdo "Maxay tahay sheekada aadan ilaawi karin?" Waxaa ila jooga Sharmaarke iyo Maxamed Aamin. Sharmaarke, soo dhowow.
Aad baa u dhowahay, Yuusufow. Caawa waxaan halkan ugu balansannahay barnaamijka Nala Wadaag Sheeko Aada Ilaawi Karin. Waana barnaamij aad u muhiima, qof walba waxa gudahiisa ku jira uusa ilaawi karin uu halkan kusoo bandhigayo. Cawaale Blue baynu ku sugannahay iyo YouTube-ka Yuusuf Yuyu.
Aad baad u mahadsan tahay. Oo markii u horreysay halkan aad kasoo booqatid, maxay kaga dhigantay?
Wallaahi Yuusufow, YouTube oo dhan markii igu horeysay weeye, keliya ma aha YouTube-ka Yuusuf Yuyu. Aad baan ugu faraxsanahay insha Allah.
Waa ku faraxsanahay aniguna. Waxaan kaa sugaynaa sheeka aan la yaabi doono insha Allah. Maxamed, adiguna soo dhawow. Waa ku faraxsanahay inaad nala joogtid.
Waa dhowahay saaxiib Yuusuf, adiga iyo page-kaaga waa kusoo dhaweynaya mar kale. Waxaan u malaynayaa barnaamijkan maaha barnaamijkii iigu horeysa ani dhankaaga, laakiinse barnaamijka ayaa caawa inagu cusub. Bulshadana sidoo kale waxaan rajeynaya inay wax badan naga faa'iido. Barnaamijka la magac baxay Nala Wadaag Sheeko Aadan Hilmaami Karin oo xusuus kugu leh. Aan bulshada inaan la wadaagna waan rajeynaya barnaamijyo xiiso badan. Sidoo kalena caawa adiga iyo Sharmaake inaan qayb idin kala ahay barnaamijkan aad baa ugu faraxsanahay.
Waayahay saaxiibayaal, aad baad mahadsan tihiin sida gobonimada leh aa barnaamijkan qayb uga tihiin. Saaxiibayaal, barnaamijkeenna "Maxay tahay sheekada aadan nala walaawi karin?" caawa waxaan ku wada caweynaynaa aniga, Sharmaarke iyo Maxamed Aamiin. Mid walbana wuxuu ka sheekeyn doonaa hal sheeko oo runtii xusuus ku reebtay uusan ilaawi karin. Sida laaligeed barnaamijku waa barnaamij furan oo aysan cidna marti ku ahayn, dhammaanteen aanu sheekeeyaal caawa nahay. Idinkana waxaad nala wadaagtaan sheekada aydan ilaawi karin, qaybta hoose nagula wadaaga. Sharmaarke, sheekadaada noo bilow. Maxay tahay sheekada aadan ilaawi karin ee xusuusta kugu reebtay?
Yuusuf iyo Maxamed oo aad baa u mahadsantihiin. Barnaamijkeena caawa sheeko aada ilaawi karin lala wadaagna iyo aniga sheekooyinka horta igama dhamaadaanba. Goortii la eego waa buuxaa, laakiinse Mid aniga saameyn igu lahoo dee la yaab ila noqotay, wax aan la yaabay oo aan ilaawin oo marar badan igu soo laabata baa jidha. Waana sheeko cibro qaadasho u baahan goortii loo eego. Magaceedana dabcan waxaa ugu talagalay Ilaah Baa Kugu Reeba. Waa sheeko Ilaah Baan Kugu Reebay la dhaho. Sheekada waxay u dhigmaysaa galab aniga oo soo baxay, xaafadda ka soo baxay, shaqana aysa ii jirin, ayaan waxaan soo qaatay buuggaygii akhriska. Dadka akhriska jecel baan iska ahay. Meel cafeteria baa soo fadhiistay oo isiri bal wax yar baalasha buugta ka bogo. Haddii aan fadhiyey, wiil yaroo meesha waxaan ku sugnaa asna qolyahan kabacaseeyayaasha ah baa asna meesha ku sugnaa. Wiilkaas dhalinyarada ah aniga waa ii shaqeeyo kalkaa hore. Waxaa markii meeshii soo fadhiistay nin odaya oo aan isdhihi karo dee da'diisu oday weyna maaha, nin oday ahna. Ninka odaygaa hadduu soo fadhiistay, waxa dhacday kabuhu ka baalashtay, asna waa loo adeegay oo wiilkii baa u shaqeeyey. Wiilkii hadduu u shaqeeyey baan anagoo buuggaygii iska yara akhrisanaya waxaan markaa doodoodii waxaan ka dhex maqlay, anagoo buuggii raadinaya baan waxaan maqlay ninkii odayga ahayoo dhahay, "Lacagtu waa imisa?" Kalkaasna wiilkii yaraa uu leeyahay, "Waa 0.2." Markaasuu wuxuu yidhaahday, "0.2 see u noqon kardhaa? 0.2 wax la dhaho ma jidho, 0.1 weeye, qaali baa ka dhigteen." 0.1kii ku cesha buu leeyahay. Waxaa waan dhegeystay anugu dhegtaan buuggii intaan tartiibtayda laabtay baan dhegeystay, ayagii dhegeysanayaa doodoodii sidii hadday u socotahay, wiilkan uu leeyahay 0.2 weeye, 0.2ga bixi, odaygiina leeyahay 0.1 baa kugu dirayaa, qaaliga sababtee qaali uga dhigtay? Baa waxa dhacday, waxay isiri bal isku day in aa kala dhex gasho, oo waan dhex galayo. Waxaan yidhi, "War adeer." Haa adeer, waxaan idhaahday wiilkan yar intaa horta intaa oran baa waxaan ku yidhi, gabadha shaaha kuu keentay 0.3ga kaa siisay, bal waxa dhahdaa lacagta ayada dhin dheh, ilaan wiilkan waxa ku haysato waa lacagta dhin, gabadha lacagta dhin dheh oo bal lacagta qaaliga jooji dheh, waa isku si goortii loo eegana. Odaygii waa aamusay, cabaar buu aamusay, uu yaro fikiray. Kadib waxa dhacday waxaa yidhaahday, "War adeer, bal saa samee, sidaa goortaa sameyso dee lacagtii dhindhaado, anugu halkaa waxaan ka rabaa inay wax isku jarmaan."
Yacni tusaale ahaan wiilka waa adiga kule waay baa 0.2 u gaadhay, 0.1 ugu ekaan weyday. Gabadha waxaa ku dhahdaa iyadana 0.2geedii maxaa shaaha ugu ekaan weyday, 0.3 ku gaarsiiyey?
Haye, waxaan ka rabaa inaan dareensiiyo In ay maciishadu wada kacayso.
inaad dareensiisid in maciishadu wada kacayso.
In ay maciishadu kacday, baalashkii kacay baa jira. Wiilkaasi xitaa bajaaj raac soo raacayo meelaha laga yimaado waa dareemaysaan, aad bay u fog tahay. Kadib odaygii markii dambe intuu mideen isayn waayey buu igu yiri, "Waryaa adiga maxaa kaa galay hawshayda? Hawshayna maxaa kusoo dhexgeliyay? Maxaa kaa galay?" buu igu yiraahday. Waxaan is iri mar hadday halkaa marayso tartiibtaada waajibkaaga gudatay. Waa aamusayo. Wiilkii yaraa baan waxaan ku yidhi, "Anigaa kuu diraya, kaalay lacagtii." Wiilkii yaraa asna wuxuu yidhaahday, "War aniga ninkaasaa lacagta ku leeyahay, 0.2gayga isii," buu ku yidhaahda. Marka 0.2ga isii ama 0.1 qaadan maayee, Ilaah baan kugu reebay.
Ilaah baan kugu reebay. Waa halka sheekada magaca uga bixisay.
Waa halka aan sheekada magaca uga bixiyey oo aan leeyahay Ilaah baan kugu reeba. Marka sheekada goortii loo eego, dabcan waa sheeko cibro qaadashaa, waana wax jira goortii bulshada la dhaho, wax jiroo bulshada ka dhex jira weye. Waa sheekada igula yaabka badan, aana ilaawin, marar badan igu soo laalaabata weye sheekada.
Yushar, maa sheeko la yaab leh oo nooga sheekeysay. Ilaah baa kugu reebay, yaana Ilaahna lagu reebin. Arrin aad mataqaanaa murugeeda leh, bulshaduna inta badan ku badan tahayo isbedelka maciishadaha ay keenayso dhibaatadaas. Wallahi waxaan rajeynayaa in dee dadku sheekadaas ku cibro qaataan, wax ka bartaan. Dhalinyaraduna inta badan way la kulmaan xaalado iska caqabada ah oo dhanka haddii maciishada tahay iyo waxyaalo noocaas oo kale ah. Laakiin Ilaah baa kugu reebay, taasa waxay noqonaysaa caqabad aad u kulul oo mataqaana xanuun noqonaysa. Waxaan rajeynayaa inay dadku nala fahmaan waxyaalaha bulshada dhexdooda iyo sheekooyinka ku duugan oo kale. Pageka yuyuna in si fiican looga daawado baan rajeynaya, insha Allah.
Anigu sheekadan waxaan ugu bixin lahaa magac kale oo dulmi, dulmi. Yani meesha waxaa ka dhacday nin weyn oo nin yar ka xoog weynaaday.
Goor si loo
Haa, markii dulmiga aad difaacdayna in uu kula fahmi waayo ninka odayga ah. Horta Ilahi waxaan uga baryaynaa inuusan masiiba ku dhicin qofka dadka dulmiya. Dadka la dulmiyo ducadooda horey loo aqbalaa.
Wiilkuna inuu yiri "Ilaah baan kugu rabay", wax weyn oo runtii annaga iyo dadka ina daawanaya cibri qaadasho ay kaga qaadan karaan weeye. Dadka yaan la dulmin, weliba dadka shaqaysanaya dhididkooda markay shaqaystaana la siiyo. Runtii waa ku mahadsan tahay sheeke runtii macna noo samaynaysa anigii Maxamed iyo intiina daawanaysa waa noo sheekaysa.
Maasha Allah, aad baa u mahadsantihiin Yuusuf iyo Maxamedow. Dee kolley aniga lay dhegeystay, halkaana waa lais wada dhegeysanayaa, qof walba waxa gudahiisa ku jira. Waxaan rajeynayaa sheeko tan ka xamaasad badan, ka xiisa badan, bulshadana uu saameyn ku leh inaad soo gudbisaan. Hadda Yuusuf aan ku horumarayna.
Waaba isoo riixaysa inay hormarisid baan bajeclaan.
Marka Yuusuf, bal noo waran adiguna.
Waayahay, anigu sheekada aan wado waxa la yidhaahdaa "Anigii Iqro". Qacdii hore malaha saa idinku u qosasheen bay dadkuna u qosli doonaan, u qaadan doonaan. Waxay ku bilaabanaysaa subax aroor baa markii salaada subax la tukaday waxaa ii soo dhacay teleefonkayga. Kadibna waxaan ka qabtay wiilkii xalay aan la ballamay ee tigidhka gaariga aan ka jartay. Xaafaddaan u tilmaamay magaalada Garowe aan ka deganahay, gaari leylaa baa iibi. Kadibna wuxuu geeyey xafiiska Suuban ee magaalada Garowe ku yaala. Safar baan ahaa, waxaan u socday magaalada Wardheer. Xafiiskii hadduuna geeyey, rakaabkii waa lasoo ururiyey, waxaa la bilaabay in gaarigii la raro. Gaariga marka boorsooyinka waxaa lagu raraa leylooyinka qaybta sare, kadibna bac baa lagu xiraa maadaama dhul badan oo ciida lasii mari doono, raf u badan. Sidii baa la sameeyey. Kadibna dadkii baa bosishkii loo qaybiyey. Leyladu marka shirka hore qof fariisanaya, afar dhexda fariisanaysa iyo qayb dambana kuraas baa la dhigaa, saddex qof meelahaasa fariisanaysa. Sidii baanu gaariga ku fuulnay. Aniga calafkeyga wuxuu noqday qaybta gadaale, dadkii kirista baan kamid ahaa, gadaal baan fariistay. Dhammaanteen rag baanu ahayn markii laga reebo laba gabdhood oo aniga ila fadhiyey. Safarkii waa bilaabanay waana dhaqaaqay. Weli xilligii aroorta ahayd bay ahayd oo qoraxdii maysa soo bixin. Markii Wardheer loo safrayana, gaariga Garowe aroortii ka baxa, quraacda wuxuu ku leeyahay Buurtinle. Sida laaligeed sidii baanu afka waa af xiranna. Haddaanu horey ka dhaqaaqnay, gadaal aniga labadii qof oo ila fadhiyay ee dumarka ahaa, laba qof oo isdhalay bay ahaayeen. Gabar dhalinyaro ah iyo dhowr iyo 20 jira oo gabar dhashay baa gadaal ila fadhiyey. Gabadha yar 7 jir bay ahayd. Kadibna sidai carruurta samayn jiray, isla markiiba taleefka hooyadaas ku qabsatay. Taleefkii bay siisay, kadibna kartooma iyo waxaas ka daawatay Tom and Jerry bay aad u daawanaysa. Anuu yaraantaydii dadka Tom and Jerry daawadaan ahaayo, waa is yareeyey, bartaydii waan ku yaraaday. Kadibna gabadha yarayd baan waxaan la daawaday Tom and Jerry. Iska sii soconnay. Kadibna haddaanu in fiican soconaynay, gabadhii yaray taleefkii bay dhabta hooyadaas ku tuurtay. Kadibna waxay tiri "Gaaja ay haysa." Waa halka kaalinta hooyada ay ugu jirto la dareemay bulshada markaas oo kale. Hooyadani waa dhalinyaro, waxay kusoo talagashay gabadheeda xilli walba haddii gaaja qabato waxay siin lahayd, maadaama magaalada laga quraanay ay fog tahay. Waxay soo saartay buskud iyo timir ay lafihii ka saartay oo jilicsan ay u diyaarisay iyo sharaab. Kadib gabadhii buskudkii bay timirta xagga iska dhigtay, buskudkii bay qabsatay. Inta aysan cunin bay hooyada laba xaba dib ugu celisay, anigana laba xaba. Abti hoo timirtan. Waa gabar yar oo 7 jira, inay caqligaa leedahay, maasha Allah, anay arrin mucjisaa bay ilaahay. Waana markii ugu horreysay aan wada hadalno intii hore. Buskudkaygii baan iska cunay, ileen maanta waxaan ahay iska ciyaaloobay moogta. Marna Tom and Jerry baan daawanaya, marna buskudkaan la cunaya. Waa haddaan wax yar soconay kadib gaariga baa naga xumaaday. Gaari markuu xumaaday waa la deganaya. Inta gaariga la fiirfiirinayay waxay samaysay timirtii bay la soo degtay. Raggii kale oo gaariga sarnaayo dhan bay mid walba xabad timir siisay. Waa gabadhii yareyd, hooyadeed ma oran saas samee, iyadaa samaynaysa. Arrin kale waxay noqotay runtii cajiiba oo loo duceeyo, maasha Allah. Dadkeeni aan wada hadlayn markaanu sii soconay, dadku safarka markay yihiin inta hore lama wada hadlo, waa la isku cusubiyay. Marka cabaar la socdaba, tuuladaani waa tee, waabaan maray, meeshaan u socono foga, xaggee jirta, markaas hadalku bilowdaa. Marka annaga intaan sheekadeeni ba bilowban, Iqra yar baa sheekadii noo bilowday. Mar yani buskud isiisay, mar odayaasha timir siisay, gaariga ka dhigtay. Runtii sheekadan saasay ku bilaabatay aniga Iqra yar. Intii ka dambeysayna dad sheekaysanaya. Taleefkii maadaama alteenada ay tagtay uusan shaqaynayno, aan rafka u deganay, waxay noqotay inaan maanta o dhan maaweelino aniga hooyadeed. Mar hooyadeed ay dhabteeda ku seexato, mar aniga dhabteeda ku seexato. Adigu soconayo mar xilli habeennimo aan Wardheer ku beeganay. Wardheer haddaanu ku beeganay, dadku laba ay u qaybsamaan: dad Wardheer markaa ku iyo dad sii gudbayo. Anigu waxaan ahaa dadka sii gudbayo oo Jigjigaan u socday, mana rabin in aanay Iqra kala haro. Haddaan weydiiyana waxay igu dhaheen "Waanu sii soconnaa, annaguna waxaan u soconnaa halkaa u socotid." Runtii waxaan noqonnay dad isbartay. Isku hotel baanu degnay, aroortiina bas baanu ku wada safarnay. Baska marka dadkii leylada saarnaa dad kooban bay ahayn, baska dad ka badan baa intii saaran. Ani iyo Qarayar iyo hooyadaad waxaanu ahayn dad marakan isyaqaana, soo wada macaamilay, rafiiq wada ah. Kadib haddaanu muddo soconaynay, waxaa laga qadeeyaa magaalo la yiraahdo Qabridahar. Qabridahar markaanu ka qadeynay bay sikadiisa waxay ugu sheegeen inay halkan ku egyihiin oo baska ka haraya. Jigjiga uma socotaan miyaa? Uma soconaan, halkaanu ku ekayn Qabridahar, weliba safar baanu ka nahay, magaalo kale baanu usii soconay. Meeshii bay noqotay inaan isku macasalaamayno.
Waa laysu soo noqol wixii nool adduunyada, sidii baanu ku kala tagnay. Dhacdada aanan ilaawi karin waxa weeyaan inantaa yar caqligeedii, maasha Allah, garashadeedii, akhlaaqdii lagu soo barbaariyey, sidii wanaagsanayd ee tacaamulku noo maray. Qof intaa laga wada safraysan, waxaa laga yaabaa dad waaweyn aa wada safartaan inuusan tacaamul intaa laga idin marin, laakiin qof saa u yar oo akhlaaq guriga hooyadii kala yihiin markaad wada safartaan intaan iyo ka badan baad ka baranaysaa.
Maasha Allah.
Anugu hadda ilaa sheekadii maana ilaawin aniga Iqray. Dib dambana umaanaan wada xirinoo lambarmaanaan kala hayn, isumaanaan arag, hadeerna ma huba inaan is arki doono. Laakiin waxaan rajaynayaa qof walba oo dabeecaddan ilmihiisa ku barbaariya bay sheekadani dhiirigelin u tahay, ducaa u tahay, runtii dad kalena inay ku daydaan baan rajaynayaa. Marka qacdii hore waan idin lahaa waa qosasheen aniga Iqreer markaa idhi waxaa laga yaabaa jacayl iyo waxbaa idinku soo dhacay, laakiin jacayl wuxuu ahaa aniga gabadha yar ee dhalinyarada aan dhex maray. Runtii waa sheeko aan u arko anu inay gudbinayso akhlaaqda wanaagsan waxay tahay, maadaama wadii Nabi Maxamed innagu aynu nahay, akhlaaqda wanaagsanna in ilmaha lagu tarabeeyaa waa diinteenna iyo dhaqankeenna.
Maasha Allah.
Barnaamijkeenna caawa maxay tahay sheekada aan ilaawi karin? Aniga tanaa isoo riixaysay waa kaasa.
Wallaahi tan sheeko cajiiba baa ka sheekaysa. Anugu Maxamedow, ninkaani goortuu qacdii horeba aan maqlay sheekada magaceeda waxaa la lahaa Aniga iyo Iqro. Waxaa isiri anugu dadka waxaa iska ahay jecel sheekooyinka jacaylka ah, sheekooyinka jacaylka inay dhegeystaan, inay dadka jecel bahay. Marka waxaa isiri warheedhe, maanta caawa waxaa haysataa sheeko jacayl aa qoran doonto, meel laguu geli doontaa. Aniga iyo Iqro goortaa maqlay ama waxaa isiri dee ninka odayga xaasna kumaada ogeen, xaasna kumaada ogeen uu ka sheekeeye, bal jacayl buu kaaga waramayaa. Balse qiso cajiib ay noqotay oo gabar yaroo 7 jira. Ciyaalka goortii loo eegana, maasha Allah, ciyaalku waxay kula jeclaadaan waxa ay kuu keenayaan intuba waa wax barbaarinta qusaysa. Runtaa fiican, safar cajiiba waa safarka hadda sheekadaa ka sheekaysa. Wax bay la noqotay inaan anugu ku jiro oo Wardheer iyo Jigjiga iyo leyladii iyo safarkii iyo kulli timirtii inaan cunayo baa isku hayste xaqiiqatan, ma fahamti? Marka niyahow, sheeko cajiibay ahayd goortaan sidaa u eego, waana sheeko saameyn leh, waa wax dhaca, waa wax xaqiiqa. Aad baan ugu faraxsanahay. Iqra yarna waa u duceynaynaa insha Allah. Waxaan rajeynaynaa mar kale ama muuqaalkan daawataya ama si kale u kulanteena inaa is aragtaan insha Allahu tacaala. Intaasaan anugu uga baxaya. Marka Maxamed baa asna wax dhiiban doona.
Yusuf, adiga iyo Iqra yar sheeka waxa waye xamaasadeeda leh oo aan la ilaawi karin buu nooga sheekeeyey ninka la dhaho Yusuf. Waa runtii saa sheegtay wey Sharmaako markuu ugu horreysay yiri aniga Iqra yar buu ku dhahay, waxaa u qabay in ninku waxa weeyaan halkaas iska raaceen calafkiisii iska carfadeen, lamaane camal baa u fahmay, laakiinse ma aysan noqon oo gabar yar oo caqli badan, maasha Allah, oo barbaarin wanaagsan soo martay, oo isaga iyo dadkii gawaarida la saarnaaba ay mataqaanaa isfahmeen oo wax siisay oo mataqaanaa timir iyo buskud iyo dadkii furfurtay.
Dee markii la dhaho safar iyo Iqra yar goortaa maqashayna, safarku waa ka yara macaan yahay.
Way ka macaan tahay.
goortaa lamaana tihiin.
Waa run, waa run. Marka gabadha yartaa insha Allah, maasha Allah, horta waxay ahayd gabar wanaagsan, barbaarin fiicanna heshay. Insha Allah waxaan rajeynaynaa inay Yuusuf dib u kulantaan gabadhaas yartaa oo aad adnoo mahad celisid. Kulankiina xigana uu noqdo mid ay YouTube ka soo muuqato Yusuf Yuyu insha Allah, oo dadkana aad bartid.
Barnaamijkeenu maadaama uu caawa bilow yahay, habeenada dambe oo soo socda sheekooyin badan baan ka sheekeyn doonaa. Tana aad jecel tihiin in laga sheekeeyana waa ka sheekeyn doonaa. Jacaylo badan baan soo wadaa, sheekooyinka laga sheekeeyo. Sharmaarku dee labadeenu sheekeynay runtii in la sugaya waxay Adna yaa suginahaa.
La is arag. Aadoo weyn Maxamed bay sugaysaa.
Maxamed bay haystaa, isagaynu suganaa insha Allah.
Aniga iyo Iqra aragnaye Maxamed wuxuu noo wado.
Waxaa laga yaabaa tii mid ka daran inoo keeno.
Waa sugnaa, waa la wada arkayaa.
Waaya.
Maxamed haye.
Maanay soo gashay markaa sheekooyinkii. Wallahi sheekooyin horta xiisa leh oo bulshada aan rajeynaya inay wax ka faa'iidaan baa soo gudbayseen, anigana baltayda aan ila wadaago. Anu sheekadan waxaa u bixiyey Da' buu igu dilay. Waa dhanka safarka way weli joogtaayo, maadaama Yuusuf safar ka sheekeeyey, anigana dhanka kale safarka baa docdeeda ka gelaya. Marka waqti waqtiyada ka mid ah oo safarada fasaxa la iska aado baan Hargeysa kasoo socday. Aroor hore baa kasoo baxay. Marka sheekadu saan kuu sheegayba waxay ahayd Da' buu igu dilay, inkastoo gadaal ay ka noqon doonto da' buu igu dilay iyo lacag ba ay noqon doonto. Marka waxaa dhacday mid ka mid ah hodheelada magaalada Hargeysa baan soo marnay. Safarada waa aragtay, marka lasoo socdo dadka waa lasoo aruuriyaa subaxa hore. Marka qof baa inaga soo raacayay, hodheel baa soo hor istaagnay, qof dumar ah baa inaga soo raacday oo gabar dhalinyaro ah oo da ahaan dee markaas Aan isla egnahay. Gabadh dhalinyaro ah qurux badan baa soo gashay, daaqadda dhankeedaan fadhiyaa. Marka waqtiyada aan aroorta horena safarada lasoo raaco, qofku markaas hurdo ka kacay waa dareemaysaa. Hurda ka soo kacay oo saasa u jallaacay, waa arkay, albaabkaa ka furay, alaab ay wadatay baa la soo geliyey, wayna soo gashay. Marka aniga geeskaygan dambe bay fadhiisatay. Kabacdi waxaa dhacday markii soo gashay oo gees ka furay oo albaabkii baan xiray, waxaan damcnay inaan dhaqaaqno. In muddo ah xoogaa baan taagnayn. Marka waxaan is iraa, maxaa loo taagan yahay? Darawalkaan weydiiyey, niman yow, maan dhaqaaqno baan idhaha, maxaa ina istaajiyey? Wuxuu igu yidhaahday, iniyow qof baa sugaynaa. Hadalkiisi intu isagoona dhammeenba buu yidhahda, ka fur, waa kane. Dhinacana fiiriyey oo daaqadan israhda afurtid, mise waa nin yar weyn oo xagga da'da ah, dee aabbahay oo kale ama ka weynba ah. Daaqadii baan ka furay, wuu soo galay, gabadhii dhinaceeda buu fariistay. Marka anigu gabadhi markaan daaqadda ka furayey ay soo gelisay, yacni waxa ay ahayd gabadh dee soo jiidata ahaan camal baa u fahmay. Show labada qof waa laba qof oo lamaana, anigana iskuma oran waa lamaane, waa laba qof oo waalid isku ah baa isku dhahaysaa qof walba. Kabacdi sidii baa safarkeena ku qaadanay. Waxaan is iri waa aabaheed ama waa adeerkeed ama ehel buu u yahay. Waa soo tagnay, safar baa soo galnay, meel dhexaa ka quraacanaysaa. Safarada inta badan magaalooyinka dhexe ama Burco ama meesha laga soo gaaro waa laga quraacdaa. Waanu quraacanay. Goortii aan quraacday ay ahayd baa xoogaa la kaftamay gabadhi. Markaa dhanka dumarkuna dumar dhinac bay ka quraacdaan, ragguna dhinac kale. Sidii sheekadu ahayd, marka banaanka lasoo wada istaagay, quraacda laga soo baxay, baa gaariga hortiisa cabaar lagu sheekeystay dadka inta isku iimaanayeen. Dhalinyaro waa meesha ku saarneen dhowr ah iyo waayeelo kale, odaygii iyo dad kale ah. Marka gabadhii baan alaab meesha uga soo qabanay, intayna tiraahday dukaanka iga soo qabta buskud yar iyo waxa weeyaan biyo. Alaabta oo soo qabanay, meesha oo isku barbarnay, waa ka kaftanay. Hadhow baa odaygii baa noo yimaaday, gaarigii baa sidii ku raacnay. Anigu weli waxaan aaminsanahay inay waalidkeeda tahay. Marka sheekada meesha aan ku sheekeysanaynay dhalinyartii baa waxay igu dhaheen, waa isku khilaafnay. Marka anigu waxaa idhaahday waa aabaheed, waa adeerkeed. Marka dhalinyartii kale waa rag wax fahansan bay iyaguna ahaayeen, waxay dhaheen waa ninkeedii. Anna ma ahan baa idhaahday, mana noqon karto. Kabacdi sidii baa xeer ku dhigan, waxaan idhahdaa waa arki doonaa. Safarkii waa sidii ku wadanay, waqti qadaa la gaaray oo sii qadeynay. Laascaanood baa casar gaabadkii soo galnay. Magaalada Laascaanood bay naga ekaayeen. Marka hadhowdii baa markii daaqadda dhankeeda baa xigay, anigu yahay daaqadda aan ka furiyey oo hoteelkii Laascaanood ay ka deganaayeen lasoo gaaray, baa si kadiisa daaqadda markaasaa u furay buu odaygii baxay, gabadhiina waa ku xigtay moogta. Markaasuu yidhahda, xabiibi, alaabta keen kaa qabtay. Ani markaasaa qalbada Qalbadii baa saa ii jabtay.
Qalbadii oo ku jabtay.
Nimankiina dhalinyartii oo isxujeennay oo hadda ka hor aan ku idhaahday niyow ehel buu yahay, waalid buu yahayna, way soo wada eegeeno. Macnihi anigii macnihi reactionkayga eegayaan moogta. Anigiina maba joogo, nin waxa ahay qalbadu waxa weeye xanuunsan tahay oo waxa weeye dareen kale ka fahmay. Halkaas markaa magaca ka bixiyey ah da' buu igu dilay. Oo nin weyn saa u fahmayna dibadda ka yimaaday, da' iyo lacag buu igu dilay way noqonaysaa. Marka magacaasna halkaasa ka bixiyey, xaggaasayna iga soo raacday. Waana waqtiyada hore inta badan la xiseyn jiray odayaasha lacagta leh oo da'da ah ee dumarku aad u xiseynaya. Marka way iska badan tahay dhacdooyinku inta badan dadka xiisaha u yeela ama taqaanaa maskaxdooda ku reeba. Ani dhacdadaas waa hadda ka xasuustaa inta aragtideeda noolaa oo maskaxdeeda weli ka go'ila.
Maasha Allah.
Anna waxaan u bixiyey da' buu igu dilay.
Da' buu igu dilay.
Marka waxaan rajeynayaa inay bal dad ay jiraan iyaguna noocyadaas oo kale la kulmay.
Wacdalle ninkii Maxamed haana sheekuu keena, warniyo nin sigtay baaba too.
Asna beri buu galay.
Hawl wuxuu gacanta la galay waa sigata horta.
Laakiin dabac baa waday, eed male.
Niyo dabcan goortii loo ragga horta dabcan waa u siman yihiinoo waa ka siman yihiin, laakiinse laba safar baa iiga sheekayseen labadiinuba.
Waa ku safrinay baa.
Haa, laba safar baa iiga sheekayseen. Adigu goortii la dhahaana raggu badanaa goortay safrayaan waxay eegaan gaari gabar saaran tahay, gaari gabar saaran tahay bay wada eegaan. Aniga naftirkaygu sida ninkan oo kale waa u malayn lahaa aabaheed ama sababtoo ah dee rabitaan baa jira. Waxaa kaloo la yaabay goortii uu maqlay xabiibida oo qalbadu jabtay.
Suu u dareemay? Ma u dareentay? Waa dareen oo hor fadhina.
Ha igu soo qaade. Wallaahi waxa igu dhacday, waxa igu soo dhacday, waxa is iri war ninkii asagii baa hadda gacan libaax ku jira oo calool xanuunka dareenka halkaasaa ka yani yaqiinsan.
Aad iyo aad.
Marka niyo sheeko cajiib ahayd goortaan uu soo eego. Bal Yuusufow, Maxamed qisooyinkiisoo kale nin soo arkay baa tahaa haddayna tahay, ma fahante? Marka sheeko cajiib ay ahayd anigu goortaan saa u eego.
Horta adaa ku haystee, Maxamed afna beri buu galayo damacii ragga wadi jiray baan wado, horta eed male.
Haye.
Waxay se u darnayd markii gabadha Xabiib lagu yidhi gabadh soo waranayana sii baran doonaa oo hay'adda may xataa wada xiriiri doonaan.
Alaabta qaadideeda culeedka.
Halkaa in kiiskeeda kusoo afjarmay. Runtii si guud waxaynu uga sheekeynay sheekooyin, dhacdooyin in nin walba uu iskii ula kulmay oo runtii aan ahayn waxaynu mala awaalinay, dhacdooyin aynu la kulannay oo micno badan samaynaya. Waan ku faraxsanay caawa halkaan inaynu ku wada caweynay oo dadweyne halkan ku xiran aynu u sheekeynay. Waan idinkaga mahad celinayaa inaad barnaamijkan kasoo muuqateen. Waxaana jeclahay barnaamijkan inuu sii socdo oo habeen walba cidda u suurto gasho inaan wada sheekaysan, aan wada sheekaysan doono haddii Alla idmo. Idinku waa soo noqon doontaan oo dee sheekooyin xamaasad laa wadaan laydinka gooyoon maayo. Marka kelmadihiina u dameeyey, maxaad oran doontaan dadka?
Yusufow, caawa sheekooyin qaarna safar yihiin, qaarna ilaah baa kugu reebay ahayd baan isu keennay. Waxaan rajeynayaa inay sheekooyinkaas ay noqdaan kuwo kale oo iyaguna xiise leh ay noo yimaadaan, kuwana ay noqdaan kuwo bulshada soo jiita oo si wanaagsan page-ka looga dhehdo.
Aad iyo aad.
Yusufiyo dad badanna ay ka dhehdaan. Hadday safar tahay iyo hadday tahay sheekadii Sharmaake iyo dulmiga ahayd ku saabsaneed Ilaah baa kugu daayay ahayd. Kolley safaradu markii laga hadlo mar kasta waxaa leeyihiin xusuuso gaar ah dadka safraha ka sheekeyn karo. Weli waxaan rajeynaynaa dadka darawallada ah ee aadka sheekooyinka ula kulma inay kasoo qayb qaataan, bulshadana u gudbiyaan dhacdooyinka xusuusta ku reebay ee maankooda ka bixila. Aad baa umahadsan tahay. Waxaan rajeynayaa inay mataqaana bulshadu wax badan ka dhehdaan page-kaaga.
Wallaahi sheekooyin cajiiba bay ahayd goortii aan saa u eego. Yuusuf iyo Maxamed Amiin sheekooyinka ay usoo gudbiseen, walow aad ila safarteen, safarada inaad jeclahay baa ogeedeen baa isiri. Haddee waxaa aniguna waa buuxaa.
Weliba Sharmaarkow, safaradii kubadda habeenaynu ka sheekeyn doonaa.
Safarada kubaddu safar cajiiba weeye oo loo baahan yahay wallaahi.
Aad iyo aad.
Raggu badanna waynu ahayn. Marka niyahow Yuusuf iyo Maxamed Amiirow, kolley anigu waa buuxaa. Tan keliya maaha, waxaan rajeynayaa marar badan inaan meesha kasoo laabto.
Insha
Dad badanoo buuxana magaaladii bay noo joogaane inaad keentaan. Waxaan idin leeyahay markaa kaalaya nala sheekaysta oo sheekooyin idin ilaawi karin nala wadaaga.
Waayahay saaxiibayaal, mar kale waa mahadsantihiin. Oo ku faraxsanahay caawa inaynu halkan ku wada caaweynay. Barnaamijkan wuxuu noqon doonaa barnaamij tacan ah oo hadda aynu la sheekaysan doono dadka kala duwan ee bulshada kamid, qaybaheeda kala duwan ka mid ah. Intaasaanu jeclaysanay saaxiibayaal barnaamijkeenii maxay tahay sheekada aadan ilaawi karin inaanu kusoo gabagabayno. Haddii ay tahay markii u horreysay oo YouTube-kana soo boqotay, subscribe saar, sidoo kale muuqaalkan like saar soo asxaab badan u gaaro. Qaybta commentiga haddaad nagula wadaagtaa sheekooyinkeenna waa ka sheekeyn doonaa annaguna. Aad baad u mahadsantihiin. Intaynu barnaamijkan barnaamij lamida kulmayn, waxaan idin leenahay fi amaan illah.